Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegeysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Ganacsatada maamulka Puntland oo go'aamiyey in dib loo furo dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala deegaanada uu maamulka Puntland ka arrimiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska xarunta jaamacadda ummadda farceeda Gaheyr. Dowladda Talyaaniga oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay gaadiidka debdemiska agabyo kale. Weerar gaadmaah oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dhacay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhegaysan doontaan Sacuudiga oo la sheegay inuu dalka Kanada u diray rag ka mid ahaa kuwii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Iyo ugu dambeyntii khasaare ka dhashay duyuurad ku dhacday dalka Faransiiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaan sugootinaynaa Arbaco, Khamiis ayaan soo dhaweynaynaa, waa 9-ka Diseembar 2020. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyey ee golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen bishii aynu soo dhaafnay ayaa loogaga hadlay arrimo kala duwan. Shirka golaha wasiirada oo maanta warbixino loogaga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, ganacsiga, amniga gudaha, gargaarka, waxbarashada iyo sidoo kale gaadiidka ayaa uu markaasi sheegay Daa-uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa inuu dhiso golo wasiiro oo cusub, iyadoo tan iyo markii xilka loo dhaariyey ay markaasi u dhowdahay muddo bil ah. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa-uud Xaaji Ciro ayaa saxaafadda la hadlay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la raba in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka.
Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabaynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle, hadduu Alla yidhaahdo, waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta intii uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahayihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Hirshabelle oo ka warbixinayay kulankii maanta dhex maray golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Markana Galgaduud, weerar gaadma ayaa lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee markaasi ku socdaalayay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar gaadmo ah oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay gobolka Galgaduud ama uu sii jeeday. Weerarkan ayaana haleelay ciidamadaasi oo bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ku socdaalayay. Wararku waxay ku waramayaan in maleeshiyaadka hubeysan ay dhabaha u galeen ciidanka militariga ah oo kusii jeeday degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana ciidankan ay ka bixitaanka magaalada Gurceel islamarkaana gobolkaasi ay kusii jeedeen. Weerarka dhabagalka ah ayaa waxa uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah isugu jira, waxaana la sheegay in uu soo gaaray ama ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kalena saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaana waxaa ku geeriyooday afar sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, sida ay wararku sheegayaan. Saraakiishan ayaana ka yimid magaalada Gurceel, halkaasi oo la sheegay in ay islamarkaa ay bixitaan ciidamada looga qaaday, waxaana loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabaa'il, sida wararka hoose ay sheegayaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Ee markana Puntland, ganacsatada maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay gadood markaasi sameeyey amaba xiray goobaha ganacsi ee deegaanada uu ka armay maamulkaasi ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxay ku sheegeen in la furi doono dhammaanba goobaha ganacsi ee maamulka Puntland. Furitaanka ayay ku sheegeen amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in markaasi la fulinayo. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada maamulka Puntland oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta waxaa halkan kulan iskugu yimi guddida ganacsatada ay iska soo xuleen maalmahan duruufihii ka jiray sarifka lacagaha magaalada Boosaaso iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaana kulankaas kadib loo gudbay in ay ku kulmaan halka madaxda dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Niqaash Badan kadib iyo doodo badan oo runtii ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada hadleen arrimaha jira, waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda, sidii madaxweynuhu hore u sheegay, ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo balaha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayaysiiyo, meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa kasii wada shaqayn doona insha Allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku kusoo dhammaaday. Waxaan noo sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto.
Waxaanu maanta isla qaadanay in dib loo furo suuqii magaalada Boosaaso oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dib u bilowdo isla maantay ama galabtaba, dibna loo bilaabo dhaqdhaqaaqii shaqadii dekedda iyo dejintii doonyihii iyo howlihii dekeduna inay dib u bilowdaan haddii lahaydmo. Isla mar ahaantaasna ganacsatada iyadoo daraasad dhaba ku samaysay xaaladda shilinka iyo sidii ganacsatada iyo dowladduba isaga kaashan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa shilinka iyo lacagaha lagu sarif, maxaa la yidhahdaa, sarifkiisa, heerka sarifkiisaba, in kadib laga wada hadlo haddii lahaydmo, oo mas-uuliyadda ugu sarraysa dowladda ilaa madaxweyne ilaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiguba wadahadal laga yeesha haddii lahaydmo sidii loo ilaashan lahaa shilinka iyo qiimaha lagu sarifayo. Daraasadaasna haddii lahaydmo laysla arko. Waxaa intaa dheer, sidaad la socotaanba, madaxweynaha shalay ayuu wuxuu ku dhawaaqay qodobo runtii muhiim ah oo lagu maaragtay xakamaynayo sarifka lacagta qalaad ama doolarka si kale haddaan dhigo iyo ilaalinta shilinka intaba, oo ay ka mid ahayd bangiga dowladda iyo bunuugta sida gaarka loo leeyahaba inay lacagta sarrifaan, in kastamyada dowladdu aysan ku jirin dekadu lagu qaado, ay dowladdu ku qaado, wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hooseba ay ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga canshuurta, iyo dowladihii hoose sidii awalba ay u qaadi jireen inay u qaadaan shilinka. Waxaan xoojinayaa codsiga ganacsatadu halkan ay maanta ka soo jeedisay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ah in ganacsatadu ay qaataan shilin Soomaaliga, in lacagta la qaado, ama ha noqoto ganacsatada yaryar ama ha noqoto ganacsatada waaweyn, in shilinka dadka laga qaado oo dadkii loo awoodsiiyo inay shilinkii ay wax ku iibsan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada maamulka Puntland oo sheegay inay maamulkaasi kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Markana Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska xarunta jaamacadda ummadda farceeda gale waa markaasi Gaheyr. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ku ahaa munaasabad lagu soo bandhigayay naqshada cusub ee jaamacadda ummadda farceeda Gaheyr, islamarkaana markaasi ay joogaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka ayaa la wada qorsheeyay. Xaruntii Gaheyr ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo burbur xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii dalka ka dhacay ayaa lagu qiimeeyey dhaqaalaha ku bixi kara 190 milyan oo dollar, waxaana taasi sababteeda ay tahay in markaasi ee sare loo qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaana tilmaamay inuu ka mid ahaa ardaydii kasoo baxday xarunta jaamacadda Galeer, uuna markaasi garanayo qiimaha iyo ahamiyadda ay ugu fadhiso bulshada Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaa nala fadhiyo wasiiraddii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, walaashay, hooyaday Faaduma Axmed Caalin Oreji. Xaqiiqdii markaa idiin sheego, waa hooyaday oo kale, qayb weyn ayay ka soo qaadatay waxbarashadeydii Soomaaliya. Maama Cureji waxay qayb weyn ka soo ciyaartay waxbarashada Soomaaliya, iyadoo qayb weyn ka soo qaadatay waxbarashadii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Maantay xaqiiqdii marna way farxaday ii tahay, marna xoogaa waa dhibsaday. Mar farxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo dib u dayactirkii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr. Farxad weyn ayay ii tahay. Dowladda Soomaaliyeed oo aniga haddana hogaamiye xukuumaddaydana waxaan 100% isku dayayaa inaan contributionka ugu horreeya ka qayb qaato. Marna xoogaa waa yara xumaaday oo 30 sano laga joogaa maalintan ka qalin jabiyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed.
Kuliyadda injineeriya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed Gaheyr. Waa garan kartaan, 30 sano ka hor anigii walaalkay wasiirka waxbarashada isku Faculty of Engineering aan ahayn oo aan ka wada qalin jabinay. Marka waa waqti hore oo xusuus badan, waqti fiican ayaan soo qaadanay, waxbarashada Soomaaliya aan ka soo qaadanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh, hooyadana aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed waxaa dib loo soo celiyey 2014-kii. Xarunteedii Shabeelle oo ay dowladda Baxrayn dhistay ayaa lagu bilaabay. Xarumo kale ayaa lagu kordhiyey oo xaruntii Bolotechnicada oo lambar 4 ku taalay iyo Gaheyr naftirkeeda boloogyo ka mid ah. Maanta waxaa la isugu yimid in dib u dhis fundraising loo sameeyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kuliyadihii Gaheyr. Waxaa soo sameeyey master planka ama naqshadaha Politecnico di Milano, dowladda Talyaaniga ayaana bixisay qarashkii lagu soo sameeyey. International community-ga iyo waddamada saaxiibka ah ayaa yabooh la warsanayaa si kuliyadahaas loo dhiso. Waxaana lagu qiimeeyey ilaa iyo 190 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed dadweynaha Soomaaliyeed iyo diasporaha iyo dadka dibadda jira waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan soo nooleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha kuliyadihii Gaheyr ee dagaalka ku burburay. Aniga intaas baan rabay inaan messagekaas ayaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa inuu maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble nagala soo qayb qaatay. Waxaa kaloo safar ku yimid wasiir ku-xigeenka.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey qodobada gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka ayaan eegayaa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in ay dalka Canada u dirtay rag ka mid ah kuwii dilay Allah u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey eedeymo ah inuu ku lug lahaa qorshe dil markaasi lala doonayay sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Sacuudi Carabiya, kaasi oo haatan ku sugan dalka Canada lagana soo ceeriyay dalka Sacuudi Carabiya. Xog lala wadaagay maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in raggani ay doonayeen inay qaarajeen sargaalkani ka tirsanaa ciidamada Sacuudi Carabiya balse joogay dalka Canada. Waxa uu sheegay sargaalkani in markaasi Maxamed bin Salmaan uu rabay inuu dilo sargaalkani, waxaase la sheegay in xogo hoose oo ay heshay maxkamad ku taala dalka Mareykanka ay sababtay in markaasi uu dalka Canada isaga baxo sargaalkaasi magaciisa la qariy balse ka tirsan sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayaa wajahaya eedeymo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada oo lagu eedeeyo in uu gabood falle ka geystay. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa markaasi beeniyey dhigiisa eedeymaha loo soo jeediyey. Ugu dambeynteena, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dayuurad ku dhacday dalka Faransiiska. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kale ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo dhacday dayuurad nuuceedu uu ahaa helikobter, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee dalka Faransiiska maanta oo Arbaca. Diyaaradda ayaa waxaa lahaa shirkad gaar loo leeyahay oo lagu markaasi amaba ku taala dalkaasi Faransiiska, waxaana diyaaraddaasi ay ku soo dhacday meel u dhow magaalada la yidhaahdo Benfilad ee dalka Faransiiska ku taala. Sababta keentay in diyaaradda ay soo dhacdo ayaan ilaa hadda la ogeyn. Laamaha amniga ayaana wada baaritaano kala duwan. Duuliyihiis waday diyaaradda ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka badbaaday oo uusan soo gaarin wax saameyn ah, balse warar aan lagu kalsoonaan karin ayaa sheegaya in diyaaradda cillad hawada ay qabsatay. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin waramayay Yaasiin Cali Axmed. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barahaynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh isma dhaafnee, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.